Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, soo dhowaada. War deg deg ahaan wadaa oo hadda magaaladii Muqdisho iga soo gaaray. Go'aankayguna ma ahayn caawo inaan live soo galo iyo inaan waxyaalahaas ka hadlo, laakiin kama fursanayso inaan soo gudbiyo oo afkayga haddii lagu kala badbaadayo oo ay dowladdu afkayga maqlayso ama maaragtay dadka halkaas jooga ay maqlayaan in maaragtay dabkaas la shidaayo, bal inuu joogsado iyo in loo bareero aan caawa fideogaan u soo gudbinayaa. War deg dega aan wadaa, ikhyaaray. Liis dheer oo dheer oo dheer oo dheerna waa akhrin rabaa. Caaway xeradii Ruushka isbitaal la iigu sheegay in la yidhi xakiimadii Xaaf qabi jiray isbitaal la iigu sheegay. Iikaadi in adeer, iikaadi. Xakiimadii Xaaf qabi jiray dhul isbitaal ay ka dhistay oo la duminaayo. Waxaa kaloo la ii sheegay, warku waa badan yaha, warwarku waa badan yaha caawa. Bal warkaan caawa idiin sheegi raba u suga. War caaway waxa aad la yaabtaan aan idiin wadaa. War caaway waxaan idiin wadaa waxaa la yaabtaan. War aaway liiskii? Soo dhowaada horta. Caaway wallaahi inaana been sheegin, dacaayadna isiga ahayn, magaalada Muqdishona aanan jeclayn in la isdacaayadeeyo oo maaragtay ii sheeg aan anigu been aan soo sheego soo gudbiyo, wallaahi igama aha. Laakiin caawa waxbaan idiin akhrin rabaa shibdhaha. Barnaamijkan caawa wuxuu quseeyaa qof kasta oo deggan magaalada Muqdisho. Bal hadalkayga u fiirsada. Horta tacsiyaan ka hormarinayaa. Wiilaa galabta wadnuhu istaagay. Ilaahay jannadii Fardows ha ka waraabiyo. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil ree Ayaanla ciidamo degan oo ukaadi kan maahan. Warniyo cunugiiniyo wixii balaayo ma laga tiraniyo. Cakukaas fulayo ahaa, cakukaas afeeftiisaan ka arkay maantoo dhan. Wuxuu lahaa inaadeer xil guntado ay sheegin hadal siraan kuu sheegay 12-ka maantoo dhan. Warku sheegi maayo waxa ii soo qortay. Ilaahay ku sii qaadi. Inaadeero xogtaan la socdaa, meeshii lagu kala qaybsadaan ogaa. Hay sheegin inaadeero xil guntado, hay sheegin. Warku sheegi maayo. Halkee geysa warkii? Labada xaniyood alla kaa siibiye. Haa, soo dhowaada. Horta war baan idiin hayaa. Warkaan muhiimkaan idiin raadinayaa oo aadka u fiican. Haa, waa kana. Soo dhowaada. Xeradii Ruushka nimanaan isla soo halgannay oo aan aad u jeclahay aan horta magacooda caawa ka dhawaajinaya. Mana rabin, waa helo warkii. Xero Ruushka waxaa deggan saraakiishii hore ee qaranka u shaqaysa oon u soo shaqeeyey. Tusaale, micnaha tusaale ahaan, duuliye sare Weydow oo kornayl ah, waa Weydow. Haa, duuliye sare Weydow, Kornayl Cali Jimcaale, Kornayl Jaamac Yoonis Jaamac, Kornayl Maxamed Najaad, Kornayl Culusow Shibane, Kornayl Muuse Cumar, Kornayl Ismaaciil Shaxshax, Kornayl Warfaa, Kornayl Cabdi Muuse, Kornayl Nuur Jalalaqsi oo la dhashay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hooyo ah, iyo walaashiis Nuurto Sheekh Maxamuud oo sargaal qabay. Xaafadda waxay haysato dekreeto Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor uu saxiixay. Kornaylada hore oo kornaylada horey oon ku caddeeyey dadka inay yihiin agoontii qaranka oo la dhowro oo aan la taaban karin ayuu Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor saxiixa. Waxaa kaloo sii dheer, Xasan Sheekh Maxamuud labada guri uu ku soo koray xero Ruushkay aheyd uu Jaamacadda Ummadda ka aadi jiray, walaashiis Nuurta oo ku hooyo aheed oo Xawaadle aheyd, iyo walaalkiis oo asna meesha deggan oo Xawaadle ahaa. Waa meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu iskuulka ka bilowda, Jaamacadda Ummadda ka aadi jiray, bartuu wax ku soo barta waaye. Dikareeto uu soo saaray hadda ka hor ou yidhi lama aadi kara labadaas xaafadood ayaa ka mid aheyd waraaqday xaafaddu haysatay. Waxaa la siiyey dhulkan marka oo loo saxiixa. Inuu nimankaa magacooda inaan afka ku dhufta ma rabin, laakiin waana soo baarayaa inay sirtaan tahay. Waan ka raaligelinayaa hadday been tahay. Labadiinnaba caawa waa idin sheegayaa. Hadday run tahana inaa idin sheego waajib wey. Wasiir dowlaha gaashaandhigga Cumar Cabdininka la yidhaahdo iyo xildhibaan Dhegey, labadoodaasaa la ii soo sheegay in loo soo saxiixay warshadda kabka. Nin dallaalah oo ordaya oo dadka ku dhex jira Oo dhahaya ii sheeg een hadda ka kac, hadda ka kac, ama 50,000 oo dollar iska diyaariyana waa la ii soo sheegoo Duduble ah. Waxaasaa ka sii daran, taas waxaa ka daran xeradii warshaddii caanaha waxaa degan janan, kornayl, sarkaal, ninka ugu yar waa isheeg, waa isheeg, waa saddex degla dhammaa ay degan yihiin ayaa la yidhi ayadana ha laga kaco. Difaacaa la qoto caawa ilaa Albaraka ninay u xirantahay, magaciisa inaan halkan ka sheega ma rabo. Wax alla wixii ciidan ahaa oo ilaa Shabeellada Hoose joogana waa u yimaadeen. Xuseen Sanayaa ka mida, Liibaan madaxweynaha ka mida, Indha Caddaa ka mida, ninkii Mareexaanoo caanood ahayaa ka mida, waxaa ka mida war waxaan la tirin karinaa warshadda caanaha degan ka kacaa la yidhi, ayakana difaacaa la xirta. Waxaa intaas sii dheer, maanta waa la shira guddigii dhulkii asagaa Horseed waa la shira. Markii la shira waxaa la yidhi dadka mitirkii waxaan ugu dhufanaynaa $3, booskiina waxaa ka imaanaysa $180, hana ka guureen dhulka. Wakhti dambe waayo, fiirsashadu inaysan badnayn waa ogaa, laakiin warka inaan soo gudbiye muhiim waayo. N ha laga guuro. Macallimahdi kitaab Jaamac wuxuu ku mara maantay oo ku dhaartay meeshii fagaarahaydoo la fadhiyey, qofkaan arko madaxaan xabad uga dhufanayaa. Raganimo, raganimaan u aqaanaade, halkaasaan uga dhufanaya salaanta sidii aan kuwa hore u laayaana u laynayaa. Macallimahdi kitaab Jaamacu ku maraa layidhi. Ninna wuxuu ugu jawaabaa li meyd badanaa qaadanaysaa adigana. Fidna aa ka soo socota meeshaas, meyd kale oo tiro badanaa dhici doona. Maanta meel iiga qora aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceebtii ugu weyneedaa ka soo socota, waana la iswajahayaa mar labaad. Anigu ma faafinayo oo dowladda halala dagaala ma dhahaayo, laakiin ragga abaabulan oo guryaha ku jira oo meel kasta isaga yimid aan ogaha anigu. Saddex magacoo Ilaahay, hubka cid bixinaysa lama yaqaano. Hadday rabaan khawaariijaa bixinaysa, niman af duubanaa nimankii qoryo u keenaya oo hub u keenaya oo rasaas keenaya oo inta soo agdhigo juwaano rasaasa laleeyahay dagaalama iska dhiciya dowladda. Wax keenaya lama yaqaano hubkii, sababtoo meeshan waa la kala faa'iidaysanaya. Khawaariijta xataa soo dhexgeli karta. Nin ciilan hub haddii loo keeno, dabajeex loo keeno, hub loo keeno, wuu iska qaadanaya oo ciilan. Waxa dagaalayana waa dowladdii ciidamadeedii dhexdeeda waaye. Macallimahdina kitaab Jaamaca wuxuu ku mara meeshaas in la duminayo oo kow la kala siinayo. Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareebo berri u socdaa. Wiilashii ayaka ahaa oo lagu laayay Horseedna waxay ku jiraan fridge. Dhiigga nin raga oo dhintay oo hooya dhashana waa taqaaneen miisaanka uu leeyahay, culaysku leeyahay. Jeesto jeesto iyo baashaal na hadduu noqdo nin dhintay oo la dilay oo raganimo leh oo xaniyale oo hooya dhashay hadduu uu noqday, wax ka soo qaad uu yeelan waayana, ninuu dhiig horta dhiig kama fiicnaa. Aniga aaminsanaa walaa madaxweyne hadduu noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, waxaa la yeela anigu dhihi maayo, waxna ha la gaarsiiya dhihi maayo, laakiin ragga odayaashaa halkaas jooga oo wiilashooda firiijka ku jiraan aan caawa farriin u dirayaa. Xasan Sheekh Maxamuud kula xisaabtama wiilashii Horseed ku dhintay. Waa madaxweyne iyo xushmaduu leeyahay iyo waa saas iyo waxaasoo dhan xagga noo dhiga. Mahad Geed Yuhuud, Geed Yuhuud wuxuu yidhi Galmudugaa madaxweyne ka noqonaya. Ilaahu rabbiyo waxaa leedahay ha noo keenin. Ilaahu subxaanahu wa tacaalaahu, Ilaahu mahadow xukun ha nagu kaa dhiibin. Waa nin shakhsiga ka aarsanaya, waa nin qofkuu raba mishimaya, waa nin inuu raba qofkuu rabo inuu ka aarsado xukunka inuu u qabta rabo, waa nin haddeertaa nise ku aarsanaya, waa nin ninkii xataa fikirkiisa ka duwan inuu dilo raba. Ilaahu xukun ha nagu kaa dhiibin. Ilaahay meeshaada ha nooga kaahayo Geed Yuhuudow. Ilaahay aniga xataa lafahayga xil guntadaa caawa waxaa aaminsana haddaan magaalada Muqdisho tago inaan Mahad ka nabadgelayn. Hadduu xataa si bareera ii dili waayo, xarfaannimo igu dilaya iyo nimankii khawaariijtahaa iyo miino baabuurka dhab lagu siiyo haw wayla tegaysaa, cid ka nabadgelaysa male. Ilaahu xukun ha nagu kaa dhiibin. Ilaahu kaa soo qabata waa baranay, mid kale ha nagu kaa dhiibin. Reer Galmudugna waxaan leeyahay Mahad ka digtoonaada. Mahad shaatiyaal badanuu wataa, shaatiyaashiisana siyaasiyiintaa kala taqaana noocay tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saan inuusan ku qumanayn Mahad. Xasan Sheekh xataa ku qumanayn. Wiilashiina wuu wada martay, kuwii ganacsatadaa wuu martay, kuwii kale oo ganacsi ka shaqaysanaya wuu martay. Wax beenuu ka dhaadhiciyey. Nin walbaba ninkii kale walaalkiis inuu dilo oo u soo labistay, nin walbaba ninkii kaleu dilayaa. Ilaahu rabbiyow dowladnimo meeshaan ugama jeedee, ummadda Soomaaliya badbaadi. 7 bilood iyo 13 beri Maya, 11 beri Xasan Sheekh u hartay. Markaan xisaabiyo 15-kii Diseembar caawa kulkuleetaraan qaata, 7 bilood iyo saddex iyo 11 beriyaa Xasan Sheekh Maxamuud u hartay. 7daas bilood iyo 11-kaas beri, Ilaahu naga badbaadi Rabbiyow, Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu ummadda degan ka badbaadi, Ilaahu ninkii horta ninkii ahaa caawa waxaan ka raalgelinayaa halkan. Mungaab ahaa. Mungaab ninkuu meegga u qaatay waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa iga xigtaa dee, waa in adeerka ina Cabshakuuraan u malaynaya inaa meeg u qaadatay. Anuu ayaantan waa feera qaawanaa, anoo feera qaawanaan warkiisa dhegaysto. Ilaa Sheekh Shariifaa shala wuxuu yidhi, inta qodbeeyey aa wuxuu yidhi, suma wallaahi hadda ka hor inaa irma ogeydin haa waa nalaga keensaday oo diyaarad hawada ku jirtaa degi weyduu yidhi, oo naloo diiday inay degto ayagoo kuwii kala degayaan. Haddeertaanna nin iyo qori inay noqoto way gaaraysaa huu yidhi, nin iyo qori. Ina Cabshakuurna wuxuu yidhi qof iyo qori. Wuxuu yidhi qori qof iyo cod, qof iyo qori. Waxyaalahaasoo dhan way isla soo qaateen. Mungaabow tuutaha labisatay, tuutihii waxaan u arkaa qawaariijta igu sawir wax la yidhaahdaa ka socota dhankan Abgaal, ciidan tiro badan oo lasoo sawiro oo hubkooda lasoo bandhigo. Anigu waxaan u malaynayaa qawaariijta in loo sawirayo soo doonta laleeyahay hubkan aan u maleeyaa, sababtoo ah lama qabsadeen ciidanka intaas dhan oo tiradaa maanta lasoo sawiray, lama qabsadeen masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal haddii daacad loo dagaalayo. Haa, islaan baa 10 nin guursatay. 10kii nin markay guursatay, nin ilma ka dhalaa la waaye. Midkii u dambeeyey a waxaa la maxaa qabtaa la islaani oo maaragtay raggii dhammaa waa kugu kari waayeen. Waxay tiri ninkaas hadda u dambeeyo oo iqabay tiri oo xooggaas ku jira ilma igama dhali waayena, xaasinimaa ku jirtay tiri, xaasinimaa ku jirtay tiri, cadowtinimo waa ku jirtay tiri, ilma igama dhali waaye ninkaa xoogga badan. Meeshaan la Shabeellada Dhexe lama qabsadeen ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi igu sawir keliya iyo Xasan Sheekh lacag looga cunaayo keliya ka socota. Ilaahaygii nafta igeliyaan ku dhar, wayna dhacdaa maalin kasta. Caaway magaaladii Muqdisho anigu xogogaalaan ahay, xil guntada dacaayadna ma soo gudbiyo. Wallaahi suma wallaahi, Albarako gudadaa laga qota aaggeeda soke iyo aaggan warshadda caanaha soo gelaysa. Suma wallaahi, sababtoo Mahdi markuu dhaartay galabtay meel kasta raggaa isaga yimid. Caawa waa buuxdaa, guryaha laga buuxaa, nin walba qorigiisa waa soo diyaarsaday. Bal ha noo dhacdaa la leeyahay. Cabdi Cumar iyo Dhagay Duduble, haddaad xerar Ruush laydiin soo saxiixay ay run tahay oo ay xaqiiq noqoto, ilma adeerayaal ka laabta, sharaf weynaa idiin hayaa. Cabdi Cumar wasiirka gaashaandhigga iyo Dhegay Duduble saaxiibbaan naha, xiriirna waa naga dhexeeya, rag walaalaha wada dhashana waana. Ilma adeerayaalo, sharaf weynaa idiin hayaa. Yuuse kaarkiina inka guban ragaa kaarkii ka gubtee. Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, irsaaqadda aa ka helaysiin halkaasoo agoomaha aa ku kicinaysiin oo dadkii saraakiisha Soomaaliyeed ee jenaraaladii soo shaqeeyey oo deggan aa ku kicinaysiin, irsaaqadda inka soo gasha carruurtiinna iswasaysa aakhirka dambe waa xaaraan qadaca. Waxyaalaha culummadu ka digtay la mid taha carruurtiinna isguursan karta weliba. Waxyaalaha inka soo gelaya noocay yihiin markii la fiiriyo, markaa agoon kicisid oo aad nin tabar yar kicisid oo curyaan kicisid oo indhool kicisid oo nin liita kicisid, inaadeeru carruurtaada waa iswasi kartaa, carruurtaada waa iswasi kartaa. Ilma adeerayaalo ka laabta, waa idin jeclahe. Waa Cabdi Cumar wasiir dowlaha waxaan la hadlaya caawo iyo Dhegay Duduble oo saaxiibkaya oo xildhibaankiya. Ilma adeerayaalo ka laabta, ilma adeerayaalo ka laabta. Haddii laydin masabitana, ilma adeera waa lainka raaligelinayaa oo magacaas la ii soo qoray uu been yahay oo la yidhi Cabdi Cumar iyo waxaa lagu saxiixa dhulkaas iyo Dhegay Duduble, ilma adeera waa idin raaligelinayaa, raalli ka ahaada. Laakiin hadday run tahay waa idin jeclaa labadiinnabe, ka laabta ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo ka laabta. Haddii carruurtiinna aad rabtinna iswastana oo carruurtiinna aad rabtinna isku nikaaxsantana, dadkaas agoomaha oo saraakiisha Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey jananadii Soomaaliyeed dhulkooda ka kiciya, dumiya xeer Ruush. Xasan Sheekh meeshu wax ku soo bartay hadduu u socdo caawo oo jaamacadda ummadda ka aadi jiray oo uu jaamacadda uga baxay oo koofiyadda uu ku gashaday, wax haray ma leh. Intii kale waa la soo dhameeyey. Hadda ka hor aan waxaan dhul Wacaysle degan yahay oo Wacaysle aana dhihine Macallin Dhiblaawo waa lagu tuntay, waa ogtihiin, suuqiina waa laga gubay, Siinayna waa laga kiciyey. Nimanka Macallin Dhiblaawo si xunaa loo gala. Meel Cali Geef degan yahay ii raadsaaydeer oo Xasan Sheekh aan u sheego.
Cali Gaafkaa isoo wacay, Xamarba meel kama deganay dheh. Gurigiina alla biyo, Cali Gaafo, gurigiina alla biyo. Meel meelaan kala degannahay dheheen, kala fogfog, laakiin meel aan isugu nimaano maba jirtay ku leeyihiin Cali Gaafo. Macallin Dhiblaawo laakiin waa la kufsada si siyaasadaysanna, suuqoodii waa loo gubay. Nimanka Wacaysle ugu hantida badanayna ahaayeen runta markii laga hadla. Macallin Dhiblaawo, ha, Macallin Dhiblaawohu waa Wacayslaha laguu sheegayo, waa Macallin Dhiblaawo eber waayaba, waa la holciyey. Allah u naxariisto. Meeshaas caawa fidnada ka soo socota anigu waa soo gudbiyey, yaan lagu degdegin. Macallimahdigaas dhaaranayo yarka aan waxba ka warqabin oo qawaariisha shalmaan darad ka soo galay oo qawaariijta laga yaabo inuu mabda'eeda fulinayo, yaan lagu degdegin. Cali Faalle ninka la yidhaahdo oo gobolka Banaadir haysta, asaga ruuxiisa waa la iiga soo sheega, waraa la iiga soo sheega. Hadday run noqotona Cali Faalle sidaan iskaga dhicinayo ina Xaashi Garuun iyo Mahad Salaadaan iskaga dhicin doonaa. Maanta shirkii ahaa wuxuu ka yiri, yaa la yidhi, mitirkii ha loogu dhufto $3. Haddaan Cali Faallow kugu soo xaqiijiyey eragaas oo aa afkaaga ka tiri oo aad tiri mitirkii ha lagu dhufto $3, raggii halkaas ku dhintay oo maatada ahaa oo shala maahan daraadna markii dagaalka soo galaa lagu yidhi nambar 4 hamiinka iyada ahaa oo Mahad uu yidhi hala idufaaco soo galaa lagu yidhi, rasaastan keenahaa tiri. Cali Faallow, ragnimadaada iyo xaniyahaaga waa oga. Galaan ku yidhi dagaalka oo rag kalaa uu yidhi gal, rasaastaa la ii diraa tiri, rasaastaan keenayaa. Haddaa caawa raggii halkaas u halgamay oo halkaas lagu sii laayey aad tiri mitirkii $3 ha loogu dhufto hana ka guuran meesha, Cali Faallow, waxaan isaga kaa dhicin doonaa saan isaga dhicinayo. Labada kale kama fiicnid oon iska dhicinayo, Mahad Salaad iyo ina Xaashi Garuun kama fiicnaan doontid, adaa ka darnaan doona weliba. Saan kuu karbaashaya taariikh fiicanaan kaa hayaa weliba. Adiga reer laba dhagaxaan isla ahayn aniga adiga dadkii wada fariisan jiraan ahayn barxaddii ii sheeg istuudiyihii la dhihi jiray, istuudiyihii ku yaalla Laba Dhagax, ha Foota Samiire iyo Kaxar. Aniga adiga waa isognaa Kaxar, aniga adiga iyo Xuseen Aarkolo iyo raggii horaa islana halkaasaan fariisan jirna. Mahad markuu Alabaadir dhiganayo, aniga adiga Alabaadir waa ka baxna, waxbaa qarxiya caaw. Alabaadir markuu Mahad dhiganaya, aniga adigu Alabaadir waa dhammayn, luuqadda waa naqaana, Ingiliishka waa naqaana. Ha, Kaxar waa annaka wada fariisan jirna, taariikh fiicanaan kaa hayaa. Haddii arrintaadu ay saas noqotay oo arrintaadu ay xaqiiqdaas noqoto, wallaahi bilaahi tallaa waa iska kaa dhicin doonaa. Saddex magacoo Ilaahay weliba faylal waaweynaan kaa keenaya. Haddii laakiin lagaa misabitay oo been lagaa sheegay, halkaanaan kaa raaligelinaya. Ha, Kaxar stuudiyo Kaxaraan wada fariisan jirna aniga adigu, ha, iyo Foota Samiiro horteedaan fariisan jirna habeenkii Orfana la dilaayo oo Orfana masaajidka lagu dhex dilayo. Aniga adigu Kaxaraan hor fadhinaa, waa odogtaa oo la tukanayo masaajidka Ramadaan. Ha, dadkii horaan islana. Cali Fa'lo, ha ku degdegin arrinkaas, wiilashaas dhexdhexaad ka noqo, gobolka Banaadir guddoomiye ka taha arrintooda. Macallimahdi hadduu xaniyaha caddaysto oo kitaab jaamaca ku maray, waa laynayaa dadkaas, eberaan ka dhigayaa. Yeese ku maran adiga ragga halkaas ku dhimanaya. Kitaab jaamacan ku maray ragga halkaas jooga, ninkiiba wuxuu dhigmaa 100 nin, waa aqaanaa aniga. Ninkiiba 50 nin wuu iska dhicin karaa. Ha ku degdegin meeshaas inay ku dhintaanay go'aan ku gaareen, dhulkoodana ka tegi maynay dheheen, waxaasna yeeli maayaan, meelaha meeshii agteedayna fadhiyaan. Ha ku degdegin dadkaas dhimanaya iyo dadkaa ismaran doona. Hadhow birri taariikh xun yayse kaaga qormin buuggaaga. Waa kula dardaarmaya Cali Faallow, haddaada warkaas dhihin waa kaa raaligelinaya. Haddaad tiri oo aan soo xaqiijiyo meeshii ammaanta ku tiri, wallaahi bilaahi tallaahi ina Xaashi Garuun adaa ka sii fog, adaa ka sii fog weliba ina Xaashi Garuun. Laaluush inaad qaadatana iskumaana ogeyn, inaad cadaalad u shaqaysataan isku ogeyn aniga adiga. Haa, Galmudug waxaa xukuma ninka la yidhaha Qoorqoor, Axmed Cabdikaariyaa xukuma. Ammaanaan u hayaa ninkaas. Dhul asagoo dad ka kicinaya ma arag, asagoo nin dhul u saxiixaya ma arag, asagoo maaragta qalin mugdiya wax ku saxiixaya ma arag. Xaasid ma ahan, cadow ma ahan. Qoorqoor haddaa caydid oo had deertaan inta life soo gala aan ku caayo, haddaa wacdid ku xasuusin maayo, xataa maxaa ii cayda ku dhihi maayo, maxaa wax iiga sheegta ku dhihi maayo. Ninkaas gobta ah aan Galmudug ku ogahay wuu idiin dhisay kaabayaal dhaqaaluu inkaga tegayaa, ayraboorkiiuu idiin dhisay oo laami inkaga dhigay, madaxtooyadii idiin dhisay oo quruxdaa aragtayla lagu dabaaldegayaa.
Xaruntii baarlamaanka berri Xasan Sheekh wuxuu imaanaya waa xaruntii baarlamaanka iyo afar wasaarad inuu xaragga ka jaro. Laamigii Guriceela la soo qaaday, Gaalkacyuu tegayaha la yidhi, ciidan wuu idiin dhisay. Ninkaas oo wax ka tegaaya aan haysannaa annagu, midna barakicinaya ma rabno. Waxaan inkugula dardaarmayaa, waa tijaabsanna Qoorqoor. Qoriga markii suuqa laga soo gado dhowr xabbaa laga ridaa. Markii dagaal lagu galo oo 30 xabba laga rido, 40 xabba laga rido, aa la ogaadaa oo baxdoy inuu yahay qorigaas. Waa qori aaka ah oo dhowr dagaal lagu galay oo baxday noqday. Waa Qoorqoor. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan wax ku qabin. Ilaahay xaniyaha iga gooyaa inaanan wax ku qabin. Dadka caqliga leh oo Galmudug wax kulahan ku jira. Waxaa deeqday Qoorqoor intuu Galmudug u qabtay. I don't care about. Waa nin reer Muusa Saleebaana. Maxaa iga jira? Maxaa aniga Cadaado nimanka la yidhaha oo ka dhashay, diinta Allah iga saara, hal koob inuusan u qaban, hal meel inuusan wax uga qaban, hal meel inuusan u dhisin. Nimankaana Cadaado la yidhaha iyakaa isku tashadoo canshuurtay isku ogol yihiinoo, waa niman canshuurta isku ogolo, canshuurta iska qaadaanay wax ku qabsadaan. Qoorqoor inuusan haltaana u qaban. Qoorqoor ninka la yidhaahdo nin ka fiican Galmudug ma soo mari doono sabanada soo socda. Soo ceshada ninkaan la yidhaahdo Axmed Macallin Faqi iyo Mahad Salaad oo inta qabiilkooda inta u tagaan maanta aan dhihi karin dagaalka khawaariijta qaada, oo lagu ceeboobo, kaarka la marsaday oo la isticmaalo, yusman laga dhigay, oo aan dadkooda maanta dhex istaagi karin. Carwaa kaase Mahad inta tago, carwaa kaase Mahad inta tago, nisoo dhan u haystaa Guriceel inta tago, 200oo wiil ha ka keeno oo jufadiisaa keliya iska daa, cayroo dhan ha ka keeno. Nin raacaayo kuma jira maanta ciilka ay u qabaan. Ilaahu ayse toogan rabbiyow. Carwaa kaasaa Faqi inta tago oo Wisil dhex istaago, sacadkaas laandheeraha oo suugaga iyo dhashiikayaasha iyo saas u haysta oo tirada badan, carwaa kaasi dhowr wiil ha isku duwo. Car raggaa saasa a horta cidda ka mas'uula oo xilalkoodii haya. Xasan Shiiqaana u dhiibto, annaku maana dhihin nugu dhiib, saaxiibtinimana ugu dhiibto. Waana istaylkii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waxaa laga soo meeriyey ninka asaga uu aan u hawoon karin kursigu ku fadhiyo oo aan dhihi karin waa ku qaldan taha waxa aad samaysay, oo wax u dhiiban jira Maxamed Siyaad Barre. Xasan Sheekhna istaylkii ayada ahayd uu sameeyey. Maxaan Farmaajo ku haysan xil guntada? Markaa maalintaan la baxayo waxaan diidanaa rag uu xilka u dhiibayaan diidanaa aniga oo xil guntada oo xilkaba u guntadaba. Iguma qornay Facebook Farmaajo ka hor xil guntada. Xil guntada waxaan ugu qorta oo xilka u guntada, waxaan arkay rag badan oo hadda aan magacyadooda aana sheegi karin oo hadda xoogaa maaragtay siyaasaddii way ka baxeen. Ninku siyaasadda markuu ka baxa lama taabto, faraha laga qaadaa. Rag badan aan arkay, hebel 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 hebel, oo mid walbaba nacamla ah oo Farmaajo u wada dhiiba. Farmaajo maxaan ku eedaynaa marka? Xasan Shiiqaaba ka darana. Maanaa Mahad wax iigu dhiib ku ere, mase anaa Faqi wax iigu dhiib ku ere? Beeshaydii iyo beeshii Soomaaliyeedoo dhan waa la dulmiyey. Nin walba Mareexaana la dulminayaa, Daaroodaa la dulminayaa, cid walbaa la dulminayaa. Daaroodoo dhan waa jabnay dheheen. Daaro inta odayaashoodii dhammaa fariisteen, nimankii Daaroodaa, wallaahi billahi watallahi, intay soo hadleen waxay dheheen waa jabna. Laba fayl, labadii maaragtay ishay faylashanadii waxa loo kala dhiibay dheheen Faqi iyo Mahadaa loo kala dhiibay dheheen. Waa nimankii siyaasadda xasradda u yeeli jiray oo laandheerayaashaha oo kibirka badnaa oo hawadaas gelin jiray siyaasadda, siyaasadda macaanayn jiray. Waxay dheheen waa jabnay dheheen. Saan u jabnaad idiin sheegaynaa yidhi ninka hadlaayo. Wuxuu yidhi faylkii Jubbaland waxaa loo dhiibuu yidhi Axmed ninkaan Mahad Salaad. Faylkiina wuxuu u dhiibtuu yidhi ninkaan la yidhaha Cabdirashiid Janan, oo wuxuu yidhi dowlad soo dhis. Faylkii Puntlandna waxaa loo dhiibuu yidhi Firdhiy, waxaa la yidhi dowlad soo dhis. Bal sida naloo kufsada arkuyo, seeftii lagu dili lahaa Puntland waxay noqotuu yidhi Firdhiy, seeftii lagu dili lahaa isheeg Jubbalandna waxay noqotuu yidhi halkaas. Nimankii Daarood ahaana saasay u jabeen, way hadlaayaan. Laakiin Daarood yaa cadaawadda looga samaynaya? Nin Abgaala ma taabanayo, Habar Gidir keliyaa lagu sufaynayaa. Daarood waa lagu sufaynaya. Yaa ku sufaynaya? Labadan xoolo oo dhaadhaamada oo yuusmaanka ah cadaawadday noo samaynayaana nooga daran wax kasta. Ilmaadee reer Daaroodu halkaan ka raaligelinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Mahad iyo Faqinima matalaan. Wallaahi Ogaadeenaan raalligelinayaa, Mareexaanaan raalligelinayaa, waxaan raalligelinayaa ii sheeg ii kaada anaa ku soo wacay Cabdikariino. Ogaadeenaan raalligelinayaa, Mareexaanaan raalligelinayaa, Majeerteenaan raalligelinayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Mahadiya nama matalaan iyo Faqi. Nimanka laydii isticmaalaya nama matalaan wallaahi. Beeshoodii waa beesha ay baaba'sadeen, ka raalli ahaadeen maadeerayaalow. Habargidir, magaca Habargidir markii la Qoorqoor ah wax laga weydiin karaa. Nin maanta nin maya dhihi kara, waxna iska dhicin kara asaga ka jira. Naga raalli ahaada Daaroodow. Haddii la idin kufsaday, haddii laydin kufsaday oo faylashiinna aad sheegteen laba nin gacantii loo geliyey, raalli kama nihin. Raalli ahaada. Siyaasaddii haddaa ku jabteen, raalli ka ahaada Daaroodow. Annakaa dhibban oo dhulkiina lagu haysta, raalli ka ahaada. Caawa waa idin raalli geliyey Daaroodow. Xaal iyo xumayn qaata Daaroodow. Nimana matalaan nimankaas, ha noo qabanina nimanka lagu sahaayo cidda annaka aafta deggan. Abgaal weligiis dagaal ma arag, Daaroodna Muuse arag. Waxaa dufaac u ah Xawaadle iyo Habargidir iyo Jajeele, iyo waxaa dufaac u ah iyo Murursadahan. Wacaysle keliya ka arka xabad nimankaa la yidhaahdo Abgaalka. Wacayslena dhankaas Galgaduudu degaa, inkastoo Habargidir xaggaas ka sii xigto oo Wacaysle derbi uu ku jira asna weligood maysa arag dagaal. Marka ina lagu saha maahan dadkaan la deganayn. Kow, waxay naga xumaynaysaa siyaasadda, isdhexgalka siyaasadda oo madaxweyne markii la raadinayo way naga xumaynaysaa, oo waxaa lagu samaynayaa cadaawad aada cod ku heli karin. Labo, waxay nagu samaynaysaa cadaawad kale oo aan dadkii aan la deganayn inaan isdagaalno. Ilmaadeeroo naga raalli ahaada. Xaal iyo xumayna caawa idiin wadaa, cimaamadaa idiin wadaa Daaroodow. Iga qaata, haddana iga gaarsiiya. Wax alla wax halkaas jooga iga gaarsiiya. Daaroodoo dhan inaa islaysaan annaku raalli kama ihin. Labada nin oo isu kindiraysa oo idin baaba'sanaysana nama matalaan, wallaahi se imaan karin meeshan.